Irsaaqadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii doonaya in loo furow, istikfaarta badi. Istikfaartu caadi maaha. Hadda ayaddaa u aragteen, istikfaarta markuu yidhi baan amray yidhi, buu wuxuu sheegay waxyaala lagu helo istikfaarta. Qofkii irsaaqa doonaya, qofkii caruur doonaya, wayumdidkum biamwaalin wa baniin, Ilah baa idin siyaadinaya. Marka istikfaartu inaynu carabka ku badinaa waa laga maarmaan weeyaan. Haddaana waqtiga ka baqayn, waxaan soo dareerin lahaa intaasoo axaadiis iyo aayad ah oo kutusaya fadliga ee istikfaartu leedahay. Waxaa ka mid ah, anoo soo ururaya, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaah aw yajid illaha gafuuran raxiima. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka dembi la yimaada ama naftiisa dulmiya, kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacala istikfaar weydiistaa, wuxuu helayaa Allah subxaanahu wa tacala inuu yahay mid dambi dhaaf badan, kalo fiirsada, oo naxariis badan. Istikfaartaa ku helaysaa. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna bileyli wannahaari, idinku habeenkii maalintaba waa gafaysaan, wa ana akfiru dunuuba jamiica, anigu dembiyadan dhaafaa, fastakfiruunii akfir lakum, aniga dembi dhaaf weydiista, istikfaar la imaada, waa idin dembi dhaafaya. Soo maarata, Ilahay subxaanahu wa tacala baa kule, waa xadiis qudsi weeyaan: fastakfiruunii akfir lakum, war dembi dhaaf weydiista, istikfaar la imaada, adin dembi dhaafe. Marka istikfaarta in carabka ku hayno oo la badiyo wanaagyadaasi leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah, nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay, isna xadiis qudsi weeye, Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ya bna aadam low balagat dunuubuka canaana asamaa'i, dembiyadaadu hadday gaaraan yani daruuraha, hadday gaaraan samada daruuraheeda, hadday dembiyadaadu gaaraan, uma istakfartanii gafartu laka walaa ubaali, istikfaarna aad la timaado waa kuu dambi dhaafaya, walaa ubaali, u aabba yeeli maya dembigaa gashay. Soo maaragti, dembigaaga hadduu gaaro yani samada, hadduu gaaro canaana samaa, waxa la yihahdaa daruuraha samada waa la yihahdaa, oo aad dambi dhaafi weydiisato, waa kuu dambi dhaafaya, walaa ubaali, u aabba yeeli maya wixii dembigaa gashay. Istikfaartu marka caadi maaha. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man qaala astaqfiru allaha aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi gufirat lahu dunuubuhu wain kaana faaran min azaxfi. Qofka yidhaahdo inta haddan akhrinayay, astaqfiru allaha aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi, waa in yaroo yani la xifdin karo weeyaan. Nabigu wuxuu leeyahay marka gufirat lahu, waa loo dhaafaa, dunuubuhu, dembiyaashiisa, wain kaana faaran min azaxfi, haba ahaado mid meel dagaal jihaad lagu jiro ka cararay. Dagaalka jihaadka lagu jiro qofku hadduu cararo, inuu carar lama ogolo, dambi kabaar weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Allah wuxuu leeyahay markaa dagaalka la iska hor yimaado oo gaaladan iska hor timaadaan, falaa tuwalluuhum aladbaar, dhabarkaa jeedinina. Ilaa waxaa la ogol yahay qof yani aag bedelasho samaynaya ama ciidankiisii oo durkay yani u aadaya, saasoo kale maahani. Laakiin qofku hadduu yani, nabigu wuxuu ku daray toddobada waxyaalood waaweyn oo dambiyada ku daray. Marka qofku dembiga xataa hadduu galo, Ilaahay subxaanahu wa tacala kuu dhaafaya. Marka istikfaartu waa caadiya maaha, qofku inuu daa'ima laga maarmaan weeyaan. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina shaytaana qaala, shaydaan baa wuxuu yidhi, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani ugu hanjabaya dadka dhuminayo, wacizatika, Ilaahay sharaftaadaan ku dhaartaye, yaa rabbi, laa abraxu uqwi cibaadaka maa daamat arwaaxum fii ajsaadihim, Ilaahayow ka zuuli maa inaan baadiyeynaayo addoommahaaga maadaama anigay baadiyeysay oo jannada iga soo saartay inta ay naftooda jirkooda isku jiraan. Ilahay muxuu ugu jawaabay marka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaala rabbu, alla wuxuu yidhi: wacizatii wa jalaali, sharaftayda iyo weynaanteedaan ku dhaartaye, laa azaalu akfiru lahum, anna ka suuli maayo inaan u dambi dhaafaayo, mastakfiruuni, intay dambi dhaaf weydiisanayaan, inta astakfirullah ay leeyihiin, aniguna ka suuli maayo si kasta u baadiyeyso inaan maaragtay aniguna aan u dambi dhaafayo. Qofka lama cadaabo hadduu istikfaarta badiyo. Ilahay ba qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun, Ilaahay ma cadaabayo iyagoo dambi dhaaf weydiisanaya. Marka istikfaarta wax caadiya maaha. Xasan Albasri baa waxa u yimi baa nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi xoolo la'aan buu ka sheegtay.
Dhib baa haysta, xoonlaan baanay, istikfaarta badi buu yidhi. Nin kale u yimi oo xanuunsan oo weydiiya, istikfaarta badi. Adugu afar qof oo kala duwan baa u yimi oo dhibaataysan. Marka waxaa lagu yidhi, waxaan kula joognay dhowr goor oo lagu yimi oo dad dhibo badan kala duwan bay sheegteen, oo mid walba uu leeyahay dhib badan baa haysta, mid walbana waxaa ku tiri istikfaarta badi. Maxay tahay arrintaas? Ma idin dhegaysan miyaa? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum idraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ma akhrin miya? Dhib kasta oo jirta istikfaarta ka baabiinaysa. Maca dalika nabiga calayh salaatu wasalaam markii la tukado oo salaamu calaykum, salaamu calaykum tiraahdo, inaad istikfaarta saddex kor istikfaarsato. Dadka badan halkaas oo ka khaldan tahay. Dad baa waxay leeyahay astaqfirullah, astaqfirullah oo kale. Marka in la iska saxo fiican tahay, in la iska saxo waa wax Ilaah ku dhawaanaysa weeye. Astaqfirullah weeye, waxba in alif ku taagta maaha. Astaqfirullah iyo ustaq waxbay dadku yidhahdaan. Marka waa astaqfirullah inaad tirahdo weye, astaqfirullah inaad saa tirahdo weeye oo la iska saxo. Dadka inta badan ka waa khaldan, waana wax mataqaana salaad walba oo shanta salaadood laydinka doonayo inaan la nimaadno.